Horeyntii war-saxaafadeedkay Puntland kaga hadashay arrimahan ayaa wuxuu u dhignaa sida tan: Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabelle oo xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan dowladda Koonfur Galbeed u rajaynaynaa inay qaataan mowqifkaasi la mid ah. Dowladda Puntland waxay aad uga xuntay dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna uga tacsinaysaa cid kasta oo waxyeelo ka soo gaadhay, waxayna sidoo kale guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasilnoonida dalka iyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan ilaalinta xasilnoonida dalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa qabsoomidda doorasho wadar ogol ah. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ay soo saartay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay bogaadinaysaa kaalinta beesha caalamka, waxayna ugu baaqaysaa wakiilada beesha caalamka inay qaataan doorka diyaarinta shir lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar si dhaqso dalka looga hirgeliyo doorasho nabad ah, wadar ogol ahna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland.